Kelmadaha inta badan loo isticmaalo dadka xanuunsanaya, afar kelmadood bayna weydiisay. Teebaa ugu habboon bay kula tahay, doctora, in la isticmaalo? Oo tusaale ahaan marka la leeyahay qofkani waa dhimirka, sibaad moodaa kelmaddaasi inay u yara adagtay. Oo tusaale ahaan marka la leeyahay qofkani waa maanka oo kale ama kuwa kale ee maaragtay aan su-aasha ahayn inay ka yara fudud yihiin, teebay kula tahay in bulshada dhexdeeda loo isticmaali karo dadka xanuunadaasi ay ku dhaceen?
Laakiinse ninka cilaajka ee uu ka dhawaajiyey Xamsi ma yaqaanaa xanuunka uu daweynayo? Haddii aan weydiino xanuunka magaciisa, aan ku nidhaahno qofkan maxaa haya, ma ka jawaabi karaa? Ma garan karo. Cilmi ahaan iyo caqli ahaan haddii loo weydiiyo midna ma garan karo. Keliya waxaa laga yaabaa inuu inoo sheego, nagu idhaahdo qofkan waa la derderay ama jin baa jiiray.
Oo cilaajyadu iyadu waa dee iminka heer baa la maraya in qof bini aadan la buufiyo sidii xayawaan ama dee wax nooc wax la mid ah. Marka booyadaaba loo soo qaata, qofkii waa la hafiya. Marka iyadu waa mushkilad kale oo ina haysata.
Waxaad arkaysaa teleefonkiibaad patientkii, qofkii xanuunsanaya, u dhiibaysaa, wuu la hadlayaa, ballan buu u qaadayaa, uma imanaya. Haddana mar labaad buu kugu soo noqonaya: "Walaal, maxaad igu ilowday? Intaasoo maalmood baan ku jiray, maad ii kaalidi?" Marka ku jirista meesha xataa gudaha dhexdeeda ayaa marmarka qaarkood qofkii oo kuu bogsooday ayuu xanuunkii dib ugu soo noqon karaa.
Waxaynu aragnaa goobo dad inta lagu soo ururiyey sameecado waaweyn lagu shiday, dabeetana biyo lagu buufinayo. Intan oo boqol ee kun ee qof mid kasta ay wuxuu haystaa xanuun gaara. Qaar bay khasab tahay in laga ilaaliyo shanqadhan, qaar bay khasab tahay oo wax la idhaahdo hydrophobia ama phonophobia qabo oo laga ilaaliyo wax la idhahdo biyahan iyo qabowga qofka ku dhacay oy uga sii darayaan.
Muddadaa dheer aan waxbarashada soo dhiganaynay, weli maanaa arag qof intuuna soo hor istaago dadka ka wacyigelinaya amba wacyigelin sameynaya oo odhanaya dee siduu doctoorku ka dhawaajiyey, xanuunada dhimirku way kala sarsareeyaan. Waxaa jira qayb hoose oo la idhaahdo qofku yar khafiifay. Marka qofkaasoo kale isagoo wax baranaya, waxa laga yaabaa marmarka qaar adigoo galaaskii la fadhiyin waxyaabo dee caadiyan ka baxsan uu ku weydiiyo. Marka ardayga waxaa laga yaabaa inuu judgment sameeyo, idhahda ninkan uu waalan yahay.
Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood kelmado cajiibood arki doonta: qofkaasi dhimirkuu ka xanuunsanaya, buufis buu qabaa, wuu kala kacsan yahay, malaa imikuu soo wadwataa, bac baa ku xiran. Intaba waa loogu yeeraa. Ma aha afartaa kelmadood oo keliya. Bulshada markaad dhex gasho, hebel wuu soo wadwataa iyo hebel buufis buu qabaa iyo bac baa ku xidhan iyo waxaasoo dhan way yidhaahdaan.
Waxaa la ogaaday hablahan dhacaya ee functional neurological symptoms disorderska haystaa in uu dhacdo vice versa, in qaybta midig ee maskaxdu ay ku badato activity-ga shaqadu halkii ay qaybta bidixda ka badnaan lahayd markaad caadiga tahay. Xaalado gaara iyo xilliyo gaarana way dhacdaa. Hablahan dhacaya waxaan aragnaa 12 jir ilaa 25 jir inta u dhaxaysa weeyaan da'da ugu badan aan ku aragnay. Intay 12 jir ka yihiin inta badan ma aragna habla dhacayo leeyo jin baa gala. 30 jir iyo waxaa ka weynaa waa yaryihiin.
Dhakhtarka weyn haddii la eego, dadka xanuunsanaya waxaa u badan male ama genderkoogu rag bay u badan yihiin, dumarku way ku yaryihiin. Ma odhan karaynaa sababtu waxa weeyaan ama maandooriyaha ha noqoto ay isticmaalaan, ama ha noqoto cultural trainingka aynu ku sameyno ama culturekeenu uu ku sameeyo ragga from yaraantooda, iyadoo markaa lagu qasbayo in emotionkooga ay qariyaan, lagu qasbayo inaanay ooyin, inaanay jileec dareemin, ama dagaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto? Marka ma odhan karaynaa sababahaas ayaa ay rag ugu badan yihiin xanuunada dhimarka?
Xataa waxaad arkaysaa qofkii oo kula fadhiya ayaa saa lagu odhanaya. Ani qof baa igu imaan patient markay nagu soo noqdaan, maxaan baxaa haddaan halkaa maray, saasaa laygu yidhahdaa bay, anoo la fadhiya saa laygu odhanayaa bay tiri.
Doctore, adiga laftaadu muddo ka badan 10 sano ayaad xanuunadani aad kusoo dhex jirtay daaweyntooda, isla markaasina aad ka soo shaqaynaysay. Xanuunada dhimirka inta badan ma laga bogsan karaa?
Ereyada kale oo dhan dadku waxay ka qabaan warwar ama waxay ka qabaan wax la yidhahdo cabsi in looga yidho qofkaas ama dhimirka weeye ama la yidhahdo maskaxdaad ka xanuunsanaysaa ama waad miyir leedahay waxaa qofka marka la laakiin ereyga maanku waa ka ugu
Runtii maalin kasta bulshadu waxay soo qabataa qof aan la garanayn. Waxaad arkaysaa imka Hargeysa inay aada u yaraadeen xataa dadkii xanuunsanayay ee ku dhex jiray. Maalin walba waa la keenaa, dad baa keena, ama dowladdu ha keento oo askartu waa dowladday ka mid tahay. Markaad askartu ay kuu soo qabto waa dowladdeena, iyagaa inta badan soo qabta. Waxaad arkaysaa meelaha qaar ay iyaga oo markuu roobabku da'ayaan ay ku dayacan yihiin, iyagaa keena cusbitaalka.